Turkiga ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibka dhow la ah dowladda federaalka Soomaaliya. Turkiga ayaa wajahaya xaalad adag kadib markii dhulgariir uu ku dhuftay, waxaana halkaas dhibaatooyin badan ay kasoo gaareen dadka Turkigaanka ah. In ka badan 41,000 ayaa dhimatay, tiro intaa ka badanna waxyeela ayaa soo gaartay. Dowladaha caalamka ayaa u gurmanaya, waxaana ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gurmad qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda qaranka ay qayb ka yihiin ayaa ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xubnaha xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, kulan Muqdisho shalay ay ku yeesheen ayay ku shaaciyeen in mushaarkooda 20% ay u jari doonaan deeqda loo ururinayo walaalaha Turkiga. Xildhibaan Shariif Mustafa oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka sheekeynaya kaalinta Turkiga iyo weliba dhibaatooyinka xilligan ay wajahayaan. Dhinaciisa, Xildhibaan Maxamed Haaruun oo qayb ka ah guddiga maaliyadda, miisaaniyadda iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladda ayaa sheegay in kabka miisaaniyadda dowladda sanad walba qayb weyn uu ka qaadan jiray Turkiga, haddase muhiim ay tahay in iyaga gargaar iyo weliba garab istaag loo muujiyo.
Maantay waxaa laga hadlayaa Turkiga oo ku dhacda masiibo rabbaani ah. Waad ogsoon tihiin historyga iyo taariikhda uu Turkiga ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darraha inaan wax weyn tari karin, awooddanaduna ay iska tahay mid maxadid ah, oo waxay maanta nooga baahan yihiin aanan la garab istaagi karin. Laakiin waxaa lagama maarmaan ah tabartanaduba inkastaba ha la ekaatee inaan waxaan awoodna la garab istaagno. Waayo oo markaad liidato ninka ku garab istaagay, waxaa waajibkaaga ah maalinkuu asagana kuu baahan yahay inaad garab istaagtaa. Haddii kaloo ahayna micno ma samaynayso. Waxa aan nahay ummad baan nahay, dal iyo dal baan leenahay, calan baan leenahay, shacbi baan leenahay, ummad Soomaaliyeed baa nala yidhaahdaa. In ka badan 41,000 oo qof baa dhimatay. That means waxaa weeye how many nuclear baa ku qaraxday maantay Turkiga.
Tusaale waxaa nagu filan miisaaniyaddii aanu ansixinay sanadkii dhowaa oo bil kasta 2.5 milyan budget support uu ina siiyo. Waa dowladda keliya ee budget support dowladda Soomaaliya siisa marka laga reebo hay'adaha IMF iyo World Bank. Waxaad ogtihiin taageerada uu naga siiyey dhinaca amniga, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhan kasta oo nolola. Soomaaliya markii ay u baahnayd walaal, waxaan filayaa inuu yahay walaalka keliya si dhaba oo aan maaragtay hagrasho lahayn u garab istaagay. In badan oo badan oo badan baa Soomaaliya lacaga balaayiin dollara lena waa lagu caawiyaa, laakiin lacagta keliya ee aynu arki karna aynu taaban karnaa inay tahay tuu Turkigu ugu deeqa dalka Soomaaliya. Marka waxaan anigoo ku hadlaya magacaygaas xildhibaan ahaan iyo guddoomiyaha iyo guddida maaliyadda ee golaha shacabkaba, waxaan qabaa soo jeedinta ay soo jeediyeen xildhibaanadii iga horreysay wax kasta oo aynu awoodno inaanu ku taageerno. Runtii ma karno, wax badan kuma taageeri karno. Miisaaniyadda dan ee dalkaba haddaynu ku wareejino waxay u taraysaa ma jirto. Khasaaraha gaadhay billions baa gaadhay, laakiin solidarity iyo garab istaag inaynu u muujinno ayaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey. Waanad mahadsantihi.
Mahad Mutawakiil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.